Renderforest.
Iyo hadduu Jabuuti joogaba, salaan gobeed baa inii soo dirayaa. Shirkaa meesha ka dhacayana anagu kama xumine, waxaan doonaynaa un inay wax fiicani ka soo yeedhaan. Kuwii ku ururay ee tashaday, nin tashaday ma tabar yara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin tashaday ma tabar yara. Laakiin meesha waxbaa ka muuqda, madmadow baa ka muuqda, madmadow baa ka muuqda. Oo anigu dhaliisha waan sheegayaa, xaqana inaan ku dhawaaqaan kursigaa usoo dhigtay. Horta bili aadan waxaan ka sugaayay ma jirto, xaariya kaadila sidayda ah waxba kama sugaayo. Boqorka iyaga sharafta lena aflagaado aan u geysto habeenkii xalay inaan liiga sugo. Horeyna uma aflagadeyn, haddana uma aflagaadeynayo. Laakiin waxa khalada iyo daldaloolada meeshay ka jiraan ballan baan ku qaaday inaan ka hadlo. Ugaasku bashar weeye, ugaasku waa insaan sideennoo kale oo xaariya kaadila ah weeye. Maaha, maxaa la idhahdaayey, rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, cashara almubashiriin, raggii jannada lagu ballan qaaday dhammaantood khaladkooga waa la sixi jiray, waa la sixi jiray, waana saxaynaa. Madmadowga meesha ku jirana waan saxaynaa. Shirkaasi amba shir mira dhaluu noqonay, amba ku wax kale ka soo baxaan buu noqon, laakiin sida uu socdo waan la soconnaa, waanan ognahay, waanan u dhuun daloolnaa, waanan u dhega daloolnaa. Sidaa weeye. Inta badbedeli doontana iyaka u taallaa, ninna anugu ma joojiyo. Waxaanan Ciisow idiin sheegayaa fadhiga inaad ka kacdaan. Kow, waxaa la yidhi ninkii sinaantaada diiday sarrayntiisa waa la diidaa. Danaakila way diiday nabad, waxba been inaan la sheegin. Odayada la soo ururiyey, suldaanada la soo ururiyey, maxaa la idhahdaa, caaqilada la soo ururiyey, maxaa loogu yeedhay? Taana waa su'aal weeye, su'aal iyo jawaabteedun baan anu ka hadlaya. Abowgaasow iyo gandaha, horta ganda anumaba ogiba. Ganda hadduu naf leeyahay, maalintii dadka iyaga la xasuuqay dhiigshub baad sheegaye, waa kuwii ka wada aamusay weeye. Maalintii Garbaciise la laayey raggii wada aamusay, maanta Al-Shabaab iyo rag aanan garanayn oo been ah uu soo samaystay ninka la yidhahdo Cagjar, ay Amxaaradu soo sameeyeen si kuraasyadooda ay ku ilaashadaan. Itoobiyana wax dowlad la idhahda kama jirto. Ciise, beena isku sheegin, dowlad Etoobiya kama jirto. Dowladda Etoobiya way kala tegtay, waana sii kala socotaa. Ninka Abiya la yidhaahdana wuxuu xakumaa 4 Kilo iyo 6 Kilo, laba xaafadood oo Adisaaba ku yaala ayuu maamulaa. Waa duqa magaala madaxda Adisaaba weeyaan. Etoobiya nin walba qoobadiisa u xidhay, nin kasta u isubeeyey, nin kastana ciiddiisii iyo camuuddiisii buu daaficanaya. Dhulboobna waa ka socdaa. Danaakilo waxa iska celiso iyo wax ay dhacday iska daayey, awood ay Ciise kula hor timaado horta ma leh. Laakiin dowladda Etoobiya iyo buuggii uu qoray, maxaa la idhahdaa, muxuu ahaa buuggii uu qoray kii haligmay, buuggii uu qoray unbaa la sii saxayaa. Dhulkan Tigraagu markuu haysanayey, ninkii la oranayey, maxaa la idhahdaa, Afoorqi maahine, maxaa magaciisii, hadal hilmaan kuma jireen, baliisoo qora, Meles Zenawi. Ha, Meles ninkii haligmay ee baktiyey, buuggii uu qoray, ninkaasi nabad buu ku doonaya dhulkan inuu ku qaato. Laakiin colaaddaa ka dambaysay, colaadda ka dambaysayna dee Ciise dhulkiisa taaka uu leeyahay la qaadan maayo. Danaakilana taaka aan leenahay kan nagama qaadanayso, Itoobiyana qaadan mayso. Laakiin waxaa ballana inaan annagu isu heshino, inaan isku duubnaano, inaan gacan midina sidaan ahaan jirnaa wax ku soo ridano weeyaan. Abaartii waa laga baxay, colaaddana waxbaa laga qabanaya. Daacun calooleedka iyo shumanka iyo masiibooyinka adduunka Ilaahay baan ka barino, Ilahay baa naga dulqaaday, Ilaahayna naguma soo cesho. Maanta markaan isku nimidnay een midownay, soo shir umaad yeedhin ah bowgaas, soo shir iskugumaad yeedhin oo Soomaalina kamay soo qayb gelin. Horta suldaanada iyo, maxaa la yidhahdaa, garaadkaas, garaadada meesha iskugu yimida iyo suldaanada iyo aaqilada si fiican ba u hadleen. Ciisow, ragga xalkaa imiday si fiican ba u hadleen, waxbana nagama hagran, laakiin xalkeennay wax ka qalloocaan, xalkeenna ayay wax ka qalloocaane. Waa inaan xaggeenna wax ka saxno weeyaan, xalkeenna waa inaan wax ka saxno weeyaan. Tolna uu kuu irkiyaa buu yidhi. Horta halkan ila dhegeysta, tolkayo, halkan ila yara dhegeysta, meel baan wax inaga tusiye. Halkan dhegeysta, halkaa ila dhegeysta. Shirka wixii ka soo baxay iyo wixii aan ka maqlay ayaan anu ka hadlayaa. Anuu meelna uma dayn lihi, umana socdo shar, Ilaahayna shar imaba tilmaamaba. Xaggan ila dhegeysta, shirka waa kan, ila dhegeysta. Waxaa idiin sheegayaa tolkayow, dad baa iga lahaa maanta, qaar badan baa ila soo hadlay, wiilila gabdhaba leh, shirkaa kasii hordhicin. Ar Soomaalida waxay tidhahdaan, waxay nii sheegaya, ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto, ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Ta labaad waxa weeye in anigu ku shaqeeyo.
Ee aqligaygiira saliimkii siiyey dadka kama aqli badni. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay xeeri iyo fandhaal kala dhacaan lagama hadlo. Waxaad doonaysaan marka ay waxa ay soo baxaan annagoo wixii arkayno u dhuun daloolna inaan hadhow ka qaylino. Taa mid baa idiga siinaya horta oon igaga jaahil bixinaya. Anigu caawa runtayda oo dhan baan ka hadlaya, anaana iska hadlaya, Ciisena waan la hadlaya. Maalintii ay u darnayd ciidan baa aabowgaas lagu qoray. Ciidan baa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, dalka daafica oo kililka shanaad daafici lahaa oo gooni anaga noo ahayn oo ciidan beeleed ahayn. Dhallinyartii la ururiyey ee ciidanka la qaaday soo kii la kala diray. Intii la kala dirin anu markhaati waxaan ka ahay kuwiina way nool yihiin, wiilal iyo gabdhaba leh. Intaa layla soo xidhiidhay iyadoo balaayo dhicin oo ciidankaa la kala dirin ayaa nin walaalkay ah, xaggan ka sheegi maayo cadowgaa badane, baa ila soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi ilaa iyo dowladdii Cabdi Iley ayaan ciidan ka ahaa, waa lay xidhay, waan ka cararay, Jabuutaan galay, waan soo noqday, ciidankii baan dib u galay, halkii baan fadhiyaa, waxaan fadhiyaa dhulka, waxaan fadhiyaa, maxaa la yidhahdaaye, Ogaadeenka, degmooyinka Ogaadeenkaan fadhiyaa, ciidan New Bolisana waana waa yahay. Cajaladuu iisoo duubay, sawiradiisu iisoo diray, magaciisoo saddexan buu iisoo diray. Wuxuu yidhi munaafaqad ma wade eh, odayaal socda baa dhallinyar ka ugu weyni 20 jir yahay, waxaa kasii hooseynay 70 jir yahay, oo u dhashay raggii waalidkood iyo walaalkoodba la laayey ee walaalahood la dilay oo gadooday baa la qaaday. Kaba lama siin, dirays lama siin, qadada waa loo diiday, cashada waa loo diiday, buuracad baa lagu daadiyey. Kii soo ururiyaan ahay ano, anaa caawa sheegaya, kii soo ururiyey baan ahay. Maalintii aan la hortegay tolkay in arrinkaabaa la sheegaya, bal ninkaa la tashada, qaar baa igu yidhi kadaa Samataroo, dad baa jira laablakac leh oo dadka doonaya inay wax walba wax ka sheegaane, ha ka fiirsanne. Marxaba baan yidhi, dad baa iga waaweyn, anu qofka iga weyni ee waalidkay ah waan xushmeeyaa, laakiin aqliga waa loo dhashaaye, laakiin cilmiga waa la bartaa. Dad igaa cilmi badan ayaan hoos tegey, waan eegay, ninkii baan la tashaday, kama hadhin ninkii. Sidii iyo sidii waxa dhacday inaa ciidankii laga cabaado. Waad wada ogeydeen inaa la yidhahdo ciidankii waa la kala diray. Maalintii la kala diray soo fadhiisteen kuwii aan la tashaday. Anu waxaan ku yidhi maxaad la qaylinaysaan maanta, maxaad la qaylinaysaan? Xeedhi iyo fandhaal intayna kala dhicin baan idiin sheegay, wixii dhacayba uu dhacay baan yidhi. Haddana dul weyn baan leeyahay, in badan baan dulqaatay, dulqaadkii haddeed waa iga dhammaaday, dulqaadkii waa iga dhammaaday. Marka waxaan yidhi maxaad la qaylinaysaan? Raggii sidii iyo sidii bar baa soo cararay, bar baa bilaa nool noqday, bar baa lagu daadiyey, bar baa iminka dadkan Al-Shabaabka beenbeenta lagu sheegayo lagu laayay oo Ciise ah oo laga horgeeyey, oon weliba sirtooda ogahay, oo weliba sidii addoomaha xero lagu xidhay, xero ayaa lagu xidhay. Annagii Ogaadeen waan wada xisaabtamaynaa, annagii Ogaadeen waan wada xisaabtamaynaa. Amba kililka shanaad, shanta kililka shanaad Soomaalida degan oo dhan qabiilku doonaa ka soo jeedo, Ciisoo keliya tima degano, laakiin ninka ugu dhul weyn ee ugu dad badan ee population hadday noqoto, dhul hadday noqoto, aniga wey. Anigoo ayaa anoo Soomaaliya, anigoo ayaa anoo Ciise ah. Ninna u hoos fadhiisan maayo dantayda, ninna u hoos fadhiisan maayo qadiyadayda. Ninkii igu diidayana anna waan diiday, ninkii igu yeelayana waan ka yeelaya. Raggayagii la kala diray bar baa ka soo hadhay, shinilay joogayeen. Haddana dib baan u wacay, arrinkii baan la dhameeyey. Raggii sidaan iskugu nanabayey maanta ragga dhulka daafacaya ee Canfar ka yaabiyey ee la idhaahdo Baabaco, raggii ka mas-uul ahaa waa aniga kow, aniga wey, anaa ku faanayana. Aniguna waxaan magac kuma doonayn, billad kumaan doonayn. Hadduu tolkay jaba anna waan jabay, hadduu tolkay guulaystana waan guulaystay. Maanta waan guulaystay, laakiin dib inaan u noqdo xaaraan bay ka tahay, inaan dib u noqonayn, tolkayna dib u noqonayn. Xoolo dhaqato aan dowlad lahayn oo ninka ugu yaray dukaan yar tuulo ku leeyahay, kuwa kalena lo'diyo geela raacaan baa la qaaday, ayaa la qaaday oo lagu duulay. Dowladda Etoobiya oo dhan baana soo duushay. Aabowgaas adna waad og tahay, 5 sanaa dadkaa la laynayaa, 10 sano biyaha laga gooyey, silic baa lagu dilay, wax kastaa lagu sameeyey, xoolahoogii, maalkoogii, muruqoogii intaba dhib baa loo geystay, waa la barakiciyey. Maanta dad baad soo ururisay, Ciisaad iskugu yeedhay, Soomaali baad iskugu yeedheen. Maxaad ugu yeedheen markaa markaad annagana leedihiin, maxaa la yidhahdaa, shirkaa dad looma shirayo, maxaa la yidhahdaa, dad baa loo shirayaayo Canfar baan u shiraynaa, dad baan u shiraynaayo Etoobiyaan la xisaabtamaynaa. Maxay niiga ba'ay? Waxa laga cabsoonaya maxay tahay? Waxa la khabaynaya maxay tahay? Waxaad ka cabsoonaysaan maxay tahay? Bal Ciise ma haddaan khaldanahay inagu waad i qabanaysaan. Halkan ila dhegeysta, shirki waa kane, anaa falaqayn dooni waxaa soo socda. Kan horta ma aragtaan? Kan horta caawa waan ka hadlayaa. Kaa waa wasiir beenbeena oo isadna Somaliland nooga sameeyey oo tuug ah. Kii ugu doqonsanaa iyo kii ugu nacasanaa baa Ciise loo soo ururiyey.
Kan waa nin mamaasan oo badarxaana, islaan Isaaqaa dhashaa la yidhi, oo Sacad Muuse ah. Sacad Muuse waa qabiili uskaga. Kanay noo doorteen mid sampool, meel walba sampool aanan madaxnimo u qalmin oo gudaafada meelna noo dhigay. Kana anaa nii sheegaya, kan ciidamuu ka soo guraa Somaliland. Rag baa loo soo dhiibaa oo la yidhahdaa Jabuuti gee oo ciidamada ku dar oo staash loo diraa. Ku socda, wallaahi inaanan ka aamusayn tolkay.
Xubno sidoo kale ka socday wasaaradda daraasaynta dhaqanka weynahan ka hadlay oo furay.
Soco hadalkooga.
Sidaad ogtihiin, 3dan sano ama 4tan sano waxaan noqon karnaa dhibaato weyn oo waxyaabihii Ilaahay laga baryay ah iyo reerka ku habsaday, oo colaad iyo abaar baa isugu biiray iyo barakac aada u ballaaran. Hawshaasi laga bixi lahaa ee laga tashan lahaa ee midnimada loola adkeyn lahaa ayaa horta loo tashanaya. Ee cid laga tashanayo iyo cid loo tashanayo ma jiro. Waxaa intaa dheer walaalaheena Soomaaliyeed ee jaarka nahay, sida iyaga nabadgelyadu loo wada noolaan lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, kuwa Soomaalida ahayn xitaa ragga Canfarta isleena, xitaa iyaga waxaan ku baaqaynaa dad Islaam walaalaana iyaga inaan nabad aan ku dhamaysano, inaan nabad ku heshiino oo wadahadal iyaga. Marka waxaan usoo kacay inaan ii mahadnaqo.
Live baan ku jiraa dee.
Soo jeedinay.
Live baan ku jiraa, waxaan kugu dedemin anaa kugu soconi. Faham dadka.
Nabadna Ilaahay ku celiyo, insha Allah. Shirkan waxaa rajeynaa shir lagu guuleysto oo si nabadgelya ku dhammaado ayaan u rajeynayaa. Waana salaamantii.
Ay tahay in uu lagu soo noqdo.
Ii joogso, xaggaasaan ka hadlayaa. Inaad dhegaysta. Horta boqorkaygu ceeb ma leh, mid baan u sheegayaa, laakiin cayna iguma leh, ceebna iguma leh, dhaqanna uma lihin. Dhaqankaan dhowrayaa, xeerkaan dhowrayaa, tolnimadaan dhowrayaa, laakiin wixii xeera waan ka hadlayaa. Aabba ugaas, markaad Soomaalida meesha joogtay aad dhex fadhiisatay eed leedahay Canfar walaalaan nahay, goormaan Canfar walaala noqonay? Shalay maxaadna tiri, aabbo? Ugaaska marka la dooranayo waxaa loo doortaa siyaasad looma doorto. Siyaasadda waa laga fogeeyaa, waayo siyaasaddu waa sifti, siyaasaddu waa doqoniimo, siyaasaddu been iyo balaayo ku sigan ayay ku dhisan tahay. Siyaasaddu been bay ku dhisan tahay, laakiin ugaasyadu been kuma dhisno. Ugaaska iyagu waa ku loo duceeyo 144 coday soo doortaan. Aabba ugaas, mid baan ku weydiiyey, Aadan Allaale baan ka maqlayay ugaaska waa siyaasi. Anu ku odhan maayo siyaasi baa tahay, siyaasina matiidku odhan maayo. Laba shay baan caawa ku weydiinaynaa haddaan dhalinyartii Ciisanna. Waxaan ku weydiiyey, shalay markii aan xusaynay xasuuqii Garbaciisa ka dhacay, waxaad noola soo fadhiisatay inaan dhammaantayo sanadka sanadkiisa aan ku ciidno oon ku xusno magaaladii Garbaciisa, soo maa? Annagu waxaanu aragnay haddaba dalkiina han xoraysanayna aadnad leedahay, ood dariiq fiican noo tilmaamtay, oon dhulkayaga cadowga inaan ka saaranno oon xoraysanaad noogu baaqday. Maantana waxaadna leedahay Soomaaliintaad iskugu yeedhay Canfari waa walaalahayo. Inankii in adeerka ahaydeene, maxaa la idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaana meesha wuxuu la soo fadhiistay dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka iyo annaga ayaa ka shaqaynayna nabadda galbeedka ka dhacaysa. Dowladda Itoobiya waa tanalaynaysa annaga. Aqligaas ma aqligaa baan qaadanaa? Shirka taas ka soo baxay qodobadiisii ugu horreeyey, haddaanan been ka sheegay waa la dhegeysan. Aabba, haddaba waxaad ii sheegtaa, aduma siyaasi baa tahay mise ugaas baad u tahay beesha Ciise? Intaa inaan nonoo kala saxaan doonaynaa, waayo waxaad ka dhawaajisay inay dadkaasi walaalahaya yihiin, dadkaasi inay walaalahaya yihiin baad ka dhawaajisay. Walaalahaya maaha Canfari. Maxaa kaaga ba'ay haddaad ilaan siyaasadda laga cabsoodaaye? Soomaali baad u yeedhaye, Soomaali maad la hadashidoo tidhaahdid, waar dadka muslimka ah ee walaalahay sheeganayey ee muslimka sheeganayey awlaaddeydii bay gowraceen, masaajidda gabdhaha ku kubsadeen, way ku dhex dileen, banbay la dhaceen, maal iyo muruqba way isku darsadeen, birimageydadii oo dhan bay dileen. Kuwa muslim iyo gaal waxay yihiinba adiga lagaama su'aalin oo lagaama weydiin. Inaad dhex dhigtid bay ahayd Soomaali. Soomaali waxaad ugu yeedhay Soomaali. Haddaba garaadkani siduu u hadlay inaad adigu hadashid bay ahayd. Dhegeysa garaadkana, adna waad is dhegeysatay. Dhegeysa garaadkana.
Isxilqaankii, isa sharafkii, is ixtiraamkii, isa soo dhaweyntii iyo tiirarkii dhabta u ahaa darweynta Ciise ahaa inayna kala hayn. Dhul ma kala laha Ciisuhu, sababtana ma kala laha, dhammaan way dhexeeyaan. Ciisana waa wada Ciise, nina caaramo dheera ayaan leenahay. Marka ugu dambeyn waxaana ku soo dhaweynayaa Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Xisaab, waxaa leeyahay mudan madaxweyne, soo dhowow, waad mahadsantihi.
Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheere baadna leedihiin. Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheere baadna leedihiin. Waxaad ka hadlaysaanna kana waaba tuugga ugu weyn, raggii dhulkayga iibsaday, masiibada iyo dhibaatada dadkayga horkacay ayaa dhaqanka Ciisaha noo soo wada xidhay oo qolxad noo soo wada xidhay. Waa ragga noo xisaabi, waa raggani, raggan inaad noo xisaabiso. Ciise waa wada Ciise haddii la doonayo, kan bay noqotay. Waxay noqotay, maxaa la idhahdaaye, Cabdixakiim ka Haramuus looga dhisay guryaha ee Cabdixakiim la yidhaahdo, ee isadna madaxweyne ku-xigeenkii Cabdi Iley ka ahaan jiray, ee soo wada labistay raggii maatidan iyo xoolo dhaqatadan masaakiinta ah dhiigoogii iyo dalkoogaba iibsaday. Xisaabtoodaan rabnaa, xisaabtoodaan rabnaa.
Beesha Ciise waxay leedahay dhaqan soo jirayna oo waqti aad u dheer soo jiray. Dhaqankan sidoo kale waxaa loo baahan yahay sidii loo baahnaa in loo ilaaliyo.
Haddaad garanaysid baad dhulka ilaalisid.
Dhaqanka Soomaalida waxyaabo badan oo meelo badan inta badan wax laga qaato waxaa ka mid ah waa dhaqankan ama xeerka ay Ciisuhu leeyahay wey. Hawlo loogu jira baa jira hadda in xeerka Ciise laga diiwaangeliyo hay-adaha UNESCO oo kale.
Stop. Kadaab ilmal kadaab. Dhaqanka xeerka Ciise iniskoogaad sheegaysid dad hortii ayuu ka duwaan gashanaa. Horta xeerka soo baro, Ciise wuxuu yahay soo baro, adiga oo Oromo ku dhex nool oo dalkayagii Ilaahayna dhigay lanugu kaa keenay. Maxay meeshii ku noolaa ninkani? Maxay ahayd Matahara? Oromadii aad Matahara la dhex noolayd, caqligoogii ani hayla iman. Waa ninka daayeerka u eg. UNESCO iska daaye, boqortooyada Ingiriiska baa dhaqankayaga og iyo xeerkayaga saa u baadha, oo taariikhda boqortooyada Ingiriiska soo weydii. Annagaa Yurub joognayna weydii. Dadku waxbay barteen, waryaa jaahil iyo
Si maaragtay
Tuug.
Soomaalidu ama adduunkuba xeerka ay wuxuu ka dhigan yahay, qaabka loogu dhaqmo wuxuu yahay iyo intuu soo jiray dad badani ay wax ka baran karaan.
War waa la maqlayaa. Waar waa la yaqaanaa taa.
Soomaali ahaanna wax badan laga baran karo. Marka sidaa darteed dhaqankeenna inaanu ilaalsanno oon xoojinno oon maaragtay sidii loo baahnaana loo dhaqangeliyo ayaa loo baahan yahay.
Matahara.
Dhaqanka inta badan Soomaalidu aad ogtihiin oo waxyaabaha aanu ku liidano waxaa ka mid ah dhaqankeenna sidii loo baahnaa lama qoro, lamana xuso, lamana faafiyo, dadka kale lama baro.
Tuug.
Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanadeena wanaagsan inaanu xoojinno, inaanan annagu ilaalino oon ilaalsanno, sidoo kale sidii loo baahnaan inaan ugu dhaqanaa loo baahan yahay.
Aad ugu dhaqantid inaad dalkayga iibisid.
Dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay, kolley ujeedada shirkan uu cad yahay oo sidii lasoo sheegay weeye. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu rajaynayno inuu kasoo baxa waxa weeye arrimaha dhaqanka ee hadda iminka u eg inuu sii wiiqmayo, goldololo badanna ka jiro, inaanu wax ka saxno.
Innigaa qabgoldolada geliye, inniga.
inaanu hoos u eegno dhibta jirta, goldololaha ka jira, waxyaabihii soo jiray qaabka ay hadda u khaldameen inaanu hoos u eegno oon wax ka saxnaa loo baahan yahay.
Innigaa geliye waxaa. Ku soco.
Dhaqanku waxaa loo baahan yahay waqtiga xaadirkay jira inuu la socdo.
Qodsi.
Waxyaabo badan oo boqolaal sano ka hor jiri jiray hadda ma jiro. Marka inaanu waqti xaadirka waxyaabaha adduunka kusoo biiray dhaqanka aanu sidoo kale ay iswaafaqsanaadaan ayaa loo baahan yahay, inaanu qaabka wixii la sixi karo ama waxaanu dib u eegi karo loo eego.
Ila dhegeysta.
Sidoo kale hadda iminka waxaad moodaa meelo badan, maa kan soo beesha Ciise keliye, laakiin dhaqankii iyo siyaasaddu sidoo kale inay isku milmeyn baa hadda yara aragta.
Beenaale.
Oo dhaqankii iyo siyaasaddii haba yaraatay la kala saarayay loo baahan yahay. Laakiin dhaqanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda iminka loo baahan yahay waxa weeye.
Midnimada Soomaalida maanta waad arkaysaa, meel kastay joogto midnimaa loo baahan yahay. Hadda iminka cadowgayna soo weeraray Al-Shabaab, waxaa keliya kaga guulaysan Midnimada Soomaalida.
Al-Shabaab. Al-Shabaab baa loo yimid. Al-Shabaab, hay, waay Al-Shabaab.
Maanta
Ka hadal galbeedka, galbeedka ka hadal.
Ciidanka jooga, hogaaminta joogta, shacabka jooga,
Galbeed ka hadal.
Yihiin dad midnimada inay ka dambeeyaan. Waxay dareemayaan dad midaysan oo hiil iyo hooba siinaya, wixii alla waxay u baahan yihiinna isku garab istaagaya inay ka dambeeyaan. Hadda waad arkaysaan waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa argixisada Al-Shabaab aanu kaga guulaysanay.
Al-Shabaab.
Aanan sii wadi doonana, sii xoojin doono.
Ha, ka guulayso.
Ilaa intay Soomaalida meel kastay joogtaba ay dhib ku noqonin.
Waar galbeed baa laguu diray ee galbeed ka hadal.
Marka arrimaha waxaa looga baahan yahay midnimada Soomaalida inaan iskor u qaadno oo sii xoojino.
Tuug yahow.
Waad arkaysaan hadda fanaaniintu waxyaaba badan ay soo jeedinayeen ayaan inta badan xaggan inoo ah inaan halbeegyaal u qaadan karna in midnimada Soomaalida loo baahan yahay.
Dadkaagaa midnimo u baahan.
Soomaali maanta meel kasta ay joogto magaca Soomaalida keliya ayaa loo baahan yahay in aanu qaabkii iyo waxyaabaha inta badan ay tabanayna meelaha kale inaga maqan aanu kaga soo goosan karno. Midnimada Soomaalida markaanu leenahay, midnimada beelaha Soomaalida ka midna muhiim weeye.
Waar hana daalin.
Marka midnimada soomaaladaadka jira aanu saxno, wixii carqalada inagu ahna sidoo kale aanu iska qabanno oo sii xoojinaa loo baahan yahay. Arrintaa kollen arrinta midnimada Soomaalida in badan waa laga hadlay, muhiimna way u tahay. Koley shirkan waxyaabaha kasoo bixi doono oo rajaynayno inuu noqon doono waxyaaba Soomaali oo dhan anfici doonto, meesha ay ku nooshahayba Soomaalidu ay ku tiirsan karaan, danna u ah.
Ku soco.
Marka sidaa darteed inaan midnimada Soomaalida kor u qaadno oon xoojino waa laga maarmaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobi, maanta meelo badan culaysyo badan baa ka jira. Gobolka City siiba sidii lasoo sheegay, wixii laga ducaysan jiray hadda ka hor oo colaad iyo abaaro ah ayaa iskugu biiray.
Haddaad og, haye.
Qaabkii arrimahan looga bixi lahaana maanta waanu bilownay. Waa inaan tashanno, waa inaan wax isweydiino, waa inaan aayaha laga tashano, maxaan ku dhahdaay, mustaqbalka shacabkeena. Xag gobolka City keliya maahane, saan sheegayay, meelo badan oo kale.
Waar afkaa ka meermeerina, hadal, doqon yahow.
Oo iminka, maxaan ku dhahday, Al-Shabaab ay soo weerartay.
Al-Shabaab.
Toddobaadadii naga horreeyey kolley guulo aad u fiican baan kasoo hoynay.
Waar Al-Shabaab iyo guusheeda laguma dirsana, galbeed ka hadal.
Wadatashayaasha noocana sidoo kale in ay dadka furinta joogto dhiirigelin noqotaa loo baahan yahay. Colaadahan iyo abaarahan iyagoo jira, waxyaaba xukuumaddu haddana isku dayday baa jira. Waxyaabahana inaan maskaxda ku haynaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah dhowr arrimood in aanu xoogga saarno, weliba arrimahan galbeedka City khusaysa. Kow, inaanu dardar gelino, horewna marino arrimaha wadahadalka deegaanada ka dhexeeya.
Goorma? Wadahadalka
dowladda federaalku dhexdhexaadinayso.
Stop, intaa baan ka doonayay. Maad maqlayseen? Intaan ka rabayba waxaa oo dhan intaas ahayd. Wuxuu yidhi aabowgaas iyo gandow, dhegaysta, dowladda federaalku inay dhexdhexaadiso. Dowladda federaalku waa tee matana dilaysa? Shalay baa ugu dambeysay mayd ayaa ugu dambeeya la yidhi, kii shalay lasii sidaa ugu dambeeyey. Dowladda federaalku inayna dhexdhexaadinaysa haddaad ogtihiin, maxaad ugu yeedhateen? Maxaa la dhahdaa, suldaanada, garaadada maxaad ugu yeedheen? Ilaa maanta waxaa la tusayaa annaga iyo dowladda federaalka nabadda ka shaqaynayna e inaguna dhegaysta uun. Waar meeshan heeso iyo cunto unbaa loo soo doontee, waxba niima maqno. Wakaasi waa niigu celinaya, dhegaysta. Dowladda federaalku waa tallaynaysa ee danaakilo soo horkacday ayaa lagu leeyahay wanaag bay ka shaqaynaysaa.
Labaad, inaan fulino Colaadahan iyo abaarahan iyagoo jira.
Ugu celi bal.
Isku dayday baa jira. Waxyaabahan ayaan maskaxda ku haynaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah
Doqon.
dhowr arrimood in aanu xoogga saarno.
Waar waad iibsateen dhulka.
Weliba arrimahan galbeedka City qusaysa. Kow, inaanu dardargelino, horena marino arrimaha wadahadalka deegaanada ka dhexeeya ay weliba dowladda federaalku dhexdhexaadinayso. Arrinta labaad, inaan fulino oo weliba hirgelino shaqooyinka adeeg.
Waar soco, kan hadalkiisa inaan nagu daalinina. Qotigan waa qotiye, ninkan Ciise ma waar qofku wax unbuu diidaa. Haddaba miila maqlaysin maxaa loola yimid odayadii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ee sida qurux badan u hadlay? Dowladda federaalka, annaga iyo dowladda federaalka ayaa dhexdhexaadinta ku jirna. Waar Canfari nabad way diiday. Ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid, bay tiri Soomaalidu. Ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid. Anna mid baan kuu sheegayaa, Aadanow, dalka waad iibsateen. Calanka yagu iib maaha, dhulka yagu iib maaha, shacabka yagu iib maaha. Maal iyo muruq baan duldhigaynaa. Ciise maanta waa mid, qalbigayaga waa mid, carabkayaga waa mid. Annaga Ciisow tashanay, annagaana tashanayna, dhegtana waa nii taagaynaa. Toddobaad fadhiya amba 10 cisho fadhiya amba 20 cisho fadhiya, wixii kasoo bixi lahaaba durbaba way noo cadda. Raggii dhulka iibsaday weeyaan raggani. Waa dhulka waad iibsateene, wax unbaa la dhowraaye. Intaad shacabka odhan lahaydeen waar iskaga taga, annagaad shacabkayaga iyo dhulkayagaba isku darsanaysaan. Waar waxunbaa la diidaa. Waar waxaa nii sharaf fiican inkastood dhimateen. Haddaad dhimatid dhar baa la goostaa, bay tiraa Soomaalidu. Haddaad dhimatid dhar baa la goostaa. Inaad tidhaahdeen baa qurux badan, inaad tidhaahdaan dalka waan iibsanay, waar ha ku dhammaanina, dalkayguna iib ma noqonayo. Canfarna meel baan saaraynaa, Itoobiyana meel baan saaraynaa. Shalay baa ugu dambeysay meyd la sii sido. Maxaa dhahdaa, Cundhuufo, Cundhuufo meeshii dhexdhexaadin Canfar iyo maxaa la dhahdaye inigaba annagaani dhex fadhinayna intay dadkayga kasoo kici.